Sida sharafka iyo karaamada leh ee shirka aad uga soo qayb gasheen, uga qayb qaadateen, ilaa iyo haddana hoolku sidii shalay u buuxay uu buuxo. Waxaan u mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo runtii inoo suurtogeliyey inuu shirkan quruxda badan inoo qabsoomo. Waxaan u mahad celinayaa cilmi baadhayaashii halkan inoogu soo bandhigay cilmi baadhisyada iyo dadkii ka qayb galay ee kala duwanaa doodihii halkan lagu soo jeediyey. Waxaan u mahad celinayaa madaxda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka oo iyaguna runtii shirkan si sharaf leh uga soo qayb galay ugana qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa howlwadanada kale ee ka shaqaynaya hawshan, miidiyaha dhammaan iyo qof kasta oo gacan ka geystay qabsoomidda iyo guusha shirkan. Runtii waxay noo qabsoomay shir wanaagsan oo qurux badan oo howlo aad iyo aad u muhiima lagaga hadlay, islamarkaana halkudhigiisu ahaa mid muhiimad gaara u leh dalkan iyo dadkan, oo ah doorka ama kaalinta uu garsoorku ku leeyahay maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Sidii marar badan lasoo jeediyey ama halkan laga sheegay, garsoorku waxa weeye waa ilaaliyaha shuruucda dalka oo dastuurku ugu horeeyo. Waxa weeye waa xakameeyaha hay'adda fulinta iyo baarlamaankaba oo ku xakameeyo u hoggaansanka iyo ku dhaqanka sharciga. Sababta markaa maamul wanaagguna halkaasuu ka yimaadaa, sharcigoo lagu dhaqmuu ka yimaadaa. Markaa sababta loo soo qaatay haddii la isweydiinayo garsoorka maxaa ka galay maamul wanaag, waxa weeye waa inuu ku ilaaliyo hay'adaha dowladda inay ku dhaqmaan shuruucda dalka kan u yaalla. Taas micnaheedu waa taas weeye. Runtii cilmi baadhisyadii halkan laga soo jeediyeyna intaasay ku dul wareegayeen. Garsoorku markaa isagoo taa ka duulaya wuxuu mar walba isagu ku dadaalaa inuu muraayad u noqdo arrimahaasi laga hadlayo, oo arrintii oo wasiir Baafa la yaabanay, war dadkay garsoor ka shaqeeya tayadooda wanaagsana, siduu markii dambe uu sheegay, waxay dadkani ku yimaadeen tartan furan oo cadaalada oo qof walba uu ku yimid xirfadiisa iyo aqoontiisa iyo kartidiisa, kuna yimid imtixaan furan oo sidii uu wasiirku ka sheekeynaya ku qaatay markuu wasiirka beeraha ahaa, exactly saasoo kale ayaa lagu qaatay qof kastoo halkan fadhiya. Marka waxaan qiraynaa haddii ummadda loo siiyo fursad ay ku tartamaan, oo aanu tajriibinay oo aanu ogaanay inaan loo baahnayn 4.5, inaan loo baahnayn qabiil, inaan wax kale loo baahnayn, qof walbana waxaanu ogaanay qanaaco buuxda inuu ku qabo taas, inuu qofku markaas ku arko qof han leh oo madax bannaan oo aana cidi wax u sheegan, oo aanu qof daba socon, oo aanu qof intuu xafiiska ugu yimaado oo dhan aniga ayaa shaqada ku keenay oo kaa wasteeye waxaa ii samee. Runtii waxyaabaha aanu runtii tajriibaynay ee garsoorkana waxa weyn ka bedelay weeye. Markaa siyaasiga qof kasta culaysku waa ka degi lahaa haddii taa la qaato oo dadka loo furo. Adduunyada waa jirtaa, meel walbaa dhaca waxa la yidhahdo affirmative action ayaa jira, oo dadyow gaara oo nugul oo laga yaabo inaanay tartankaa geli karin loo sameeyo xaalad gaara, laakiin reer laguma saleeyo. Waa dad duruuf gaara leh ayaa loo sameeya arrimaha noocaas oo kale, xaalad gaara loo sameeya in iyaga si gaara loo dhiirigeliyo. Sida tusaale ahaan oo kale, marka doorashooyinka laga hadlayo 30% dumarkaa loo xidhay, ayaa waxaa la odhan karaa boqolkiiba intaa waxaa loo xidhay dadka naafada. Way dhici kartaa xaalado noocaasa weeye, laakiin marna laguma qaybin karo shaqo reero. 4.5 kuna wuxuu ku fiican yahay, haddiiba aan la baabiinayn, inuu meelaha iyo siyaasadaha inagaga xidhnaado, xelalka siyaasigaa ku xidhnaado oo aanu u soo daadegin hay'adaha garsoorka iyo howlwadeena iyo shaqaalaha rayidka ee dowladda gudaha. Waa laga maarmaan weeye. Haddii halkaa loo soo daadego, waxa weeye wax walba waa kharimayaan runtii. Marka waxaan rabaa inaanan hadalka sii badin maadaama salaadiina sugayso. Dhammaantiin mar labaad, mar saddexaad, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeeniina halkaas baan kusoo gabagabaysanaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadka dambe iyo shirka loo kasii qurux badan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shirkeeniina waa inoo xidhan yahay.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, Ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.